Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka dhashay ciwaan ahaan kadib markii kooxda Man City ciyaarta ugu dambeysay Premier League West Ham United 2 gool 1 ay kaga badiyeen, guushan ay siiyeen labada daafac dhexe kale ee dabcan John Stones, ninka lagu magacaabo Ruben Dias. Guardiola iyo kooxdiisa haatan waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen EPL 13 dhibcood hogaanka waxay kaga hayeen kooxaha Man United, Leicester City. Sidoo kaletana kooxdan lama gaari kara maadaama 20 kun oo isku xigta ay guuleysteen. Josep Pep Guardiola wuxuu yidhaahday: "Waa guushaydii ugu weyneed aan gaar intaan macalin ahay." Sababtu wuxuu leeyahay daruufaha jiro dunida oo idil dhibaatada ka jirto, inaan 20 kulan oo isku xigto guuleysan, wuxuu leeyahay wax ciyaar ciyaar ma ahan, waana wax weyn aan ku faanin kara, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka. Dhinaca kale Guardiola wuxuu leeyahay waxaan sii wadi doonaa guulaheena si xilli ciyaareedkan u gaarno ujeedkeena, ayuu ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola wuxuu leeyahay kooxda Man City waxaa ka go'an xilli ciyaareed kasta 100% inay diiradda saaraan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka horyaalka waa nagala qaada annagoo dhibco fiican la imaanay, kooxdan ay qaadan waxay leeyahay koox waqti fiican ku jirto Liverpool ahayd. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan ku dhammaysanay kaalinta labaad. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore markuu soo idlaanay bandhigan aan joogteen awgeed waxay naga caawisay xilli ciyaareedkan dabcan bandhigeena sarena u qaadno. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Man City intaan joogo marnaba hoos u dhac ma sameyn doonto oo kaalimaha lixaad iyo toddobaad ma geli doonto. Wuxuu leeyahay horyaalkan qaadaynaa ama safka labaad ayaan geli doonaa. Waana dabcan wax muuqata markii laga cabir qaato muddada Guardiola uu joogo kooxda Man City, shaqada quruxda badan oo hayo, asigoo doonaya 4 sano ugu dambeysa kooxdan hogaaminaya saddex jeer oo kamid ah Premier League inuu qaado. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan u suura gashay guushiisii 200aad Man City inuu gaarsiiyo, asigoo dabcan darajadan ku gaar 273 kulan. Waxaa la weydiiyey kooxda Man City ciyaaraha xiga qaabka isugu diyaaran doonaa. Wuxuu yidhahday: "Keliya waxaan u dabaaldegi doonaa guusha aan ka helnay West Ham United, laakiin waxaan diirad saaranaa kulanka Wolves aan wajahayna Talaadada." Si wuxuu leeyahay dabcan ciyaar kastoo nagu soo fool leh aan 100% diirad u saarno. City ujeedooyinka xilli ciyaareedkan ay leeyihiin dabcan ma aha wax yar markii laga cabir qaato kooxda inay u dagaalamaan afar koob oo kala duwan. Waxaan ognahay Premier League 13 dhibcood ay ku hayaan, EFL Cup waxay joogaan final 25-ka bisha May, waxay garoonka Wembley kula ciyaarayaan kooxda Spurs. FA Cup waxay joogaan quarter final, 20-ka bisha Mars waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Everton. UEFA Champions League lugtii koowaad wareegga 16aad waxay 2 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Saa darteed Guardiola iyo kooxdiisa toddobaad kasta markay guuleystaanba waxaa dabcan sare loo sii qaadaa su-aasha ku aadane: naadigan afar koob ma qaadi kartaa? Jawaabtu waxay noqon kartaa haa, markii laga cabir qaatay qaabku macalinkan adeegsanaa ciyaartooyda kala duwan ee kooxdiisa joogaan. Sababta kulankii UEFA Champions League Borussia Mönchengladbach la ciyaareen shaxda kusoo galay iyo shaxda West Ham United kusoo galay waxay dabcan kula duwanaayeen toddoba ciyaartooy iyo dabcan shaxdiis ka bedelay. Wayna adagtahay koox haatan Premier League ciyaarto in dabcan sidaas ay sameyso. Daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Kun Aguero kooxdan dib ugu soo laabtay, inkastoo dabcan daaladhac ka muuqday, haddana muhiimadda waxay tahay soo laabashada weeraryahankan oo waqtiyii muhiim xilli ciyaareedkan qaybihiis dambe caawin kara kooxda Man City. Si kastaba ah, daawadayaasha qiimaha badan, Martin Keown oo hore ugu ciyaari jiray xulka Ingiriiska ee Arsenal daafac kaga ciyaari jiray, mar uu la hadlaa BBC da wuxuu yidhaahday: "Manchester City muhiim ah ciyaaryahanka ciyaaraya ee waxaa muhiim," ayuu ka dhawaajiyay, guusha ay gaarayaan. Guardiola wuxuu sameeyay, ayuu ka dhawaajiyay, inuu adeegsado daafacyo garbaha midig oo beenaad ah, qad dhex beenaad ah, weerar been ah. Sidaasay tan wuxuu leeyahay kooxda way guuleystaan. Waxa keliya la hubo waxay tuulay labada daafac ee dhexe waa Stones, Dias, ayuu ka dhawaajiyay, kuwaas oo tirar ah. Dhammaan inta kale wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta boosku Guardiola geey kaalintiisa kasoo baxaa. Marka kooxdan ogaada, sanadkii ah 2019 waxay qaadeen Treble Cup, waxay ku guuleysteen Premier League, FA Cup iyo League Cup, laakiin UEFA Champions League quarter finalkiis waxaa ku rabtay Spurs. Sanadkan 2021 ama 2 sano kadibna waxay ka xoogan yihiin markay Treble Cup qaadayeen, ujeedkoodana wuxuu yahay inay afar koob qaadaan. Su-aashan way taagnaan doontaa, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa Manchester City ay ka gaareen ujeedka xilli ciyaareedkan ay leeyihiin. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inay rabaan kooxdii ugu horeyso Ingiriis inay noqdaan afar koob qaad. Marka toddobaad kasta ay City guuleystaanba waxaa sare usii kacay kalsoonida ku aadan inay afar koob xilli ciyaareedkan ku guuleystaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka isla macalinka Man City ciwaanada qaana Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay cilaaqaadkan wanaagsan kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Mino Raiola oo wakiil u ah ciyaaryahanka caanka Haaland inaysan dabcan ka hor istaagi doonin kooxda Man City gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Norwegianka ah. Waxaa la wada ogyahay Guardiola iyo Mino Raiola cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin, waxayna isku dhaceen sidoo kale tan aad u dagaalameen xilligii Zlatan Ibrahimovic uu joogay kooxda Barcelona, ayadoo Mino Raiola marar kala duwan weerar ku qaada Guardiola, sidoo kalena uu ku tilmaamay laba wajiile aan la shaqayn karin. Haddana Guardiola arrimahaas waxba uma arko ee muhiimaddu waxay u tahay siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa Haaland markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxayna Man City Borussia Dortmund kaga soo qaadan karaan 100 milyan oo pound. Saa darteed Guardiola Mino Raiola cilaaqaadkii xumaa kala dhexay wuxuu doonayaa dib inuu u hagaajiyo, asigoo dantiisa eeganayo, una baahan.
Haaland oo haatan kamid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan si uu u galo booska uu banayn doono Sergio Kun Aguero. Warbixintan waxaa soo daabacay shabakada caanka Daily Mail. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay daafaceeda Ivorianka lagu magacaabo Eric Bailly contract cusub inay siiyaan. Bailly haatan qandaraaska Manchester United kula jira waxaa ka harsan 16 bilood oo qura, ama wuxuu ku egyahay dabcan xagaaga dambe June 2022. Saa darteed haatan shabakada caanka Daily Mail waxay daabacaysaa in Man United Eric Bailly contract cusub siin doonto oo, daawadayaasha qiimaha badan, 2 sano dheeraad ama 3 sano dheeraad laga saxiixi doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u inuu sii caawiyo kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyo. Sidoo kaletana Manchester United kama celin doonto xagaaga nagu soo fool leh inay daafac dhexe raadsadaan haddii Bailly contract cusub laga saxiixayo, sababta ujeedka United wuxuu yahay xagaaga nagu soo fool leh gacantiina kusoo dhigaan daafac muhiim ah, waxaana kamid ah daafacyada ay doonayaan Jules Kounde oo Sevilla daafac dhexe kaga ciyaaro iyo Ben White oo kooxda Brighton daafac dhexe kaga ciyaaro, sida haatan Daily Mail ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ah kooxda Leicester waxay haatan wadahadal la bilaabeen ciyaaryahankooda Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaara Harvey Barnes oo 23 jir sidii contract cusub kaga siixin lahayn, maadaama wiilkan dabagal gaar ay ku hayeen kooxaha Liverpool iyo Man United, sida haatan The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay isku diyaarinaysaa xagaaga nagu soo fool leh tababar inay ka dhigtaan kabtankoodii hore Steven Gerrard, maadaama Jurgen Klopp la fahmay ama dabcan la ogaaday inuu damacsan yahay inuu isaga tago kooxda Liverpool si uu u qabto xulka Jarmalka markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa waajib ku noqon doonta xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado inay Cavani siiyaan 1.75 milyan oo pound, waa markuu dabcan qandaraaskiisa soo idlaado. Sidoo kalena United 12 bilood qandaraaskiisa ugu dari waayeen, 34 jirkan United lacagtan ka qaadan doonaa, kadibna kooxda uu isaga tegi doonaa, sida The Times ay daabaceyso, maadaama markii hore heshiiska sidaas uu ahay. Sidoo kale sheekooyin kale jir waxaa qayb ka soo qaadan karna Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara kooxda Inter Milan. 23 jirkan tayada wanaagsan wuxuu sheegay inay kasoo wareegtay muddo sheekadii ku aadanay Barcelona inuu jecel yahay ku biiritaankeeda, laakiin haatan wuxuu leeyahay hal ujeedaan kubadda cagta ka leeyahay, ujeedadaasna waxay tahay contract cusub inaan kooxda Inter Milan u saxiixo, sanado badanna aan sii joogo garoonka caanka ee San Siro, sida haatan Gazzetta dello Sport Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay naadi kastoo Yurub ka dhis inay soo dhaweyso oo doonaysa Raphael Varane oo 27 jir ah markii la gaaro toddobaadka labaad bisha Maars ee nagu soo fool leh, waa haddii ciyaaryahankan contract cusub uu saxiixi waayo, maadaama qandaraaskiis ku egyahay June 2022. Madrid xagaagan ay iibin doonaan ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Ilaa iminkan waxaa doonayaan kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay sheegtay wiilkeeda Norwegianka amaada kaga maqan Martin Odegaard oo 22 jir inuu kooxda mustaqbal fiican ku leeyahay, sidoo kale tan lagu soo celin doono garoonka Santiago Bernabeu markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka Senegaaliska 19 jirka ah ee lagu magacaabo Abdallah Sima una ciyaara kooxda Slavia Praha ee dhankaasi Czech ka dhisan, sida haatan Football Insider ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus ayaa diyaar u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay oo 27 jir hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United, haatanna ka tirsan kooxda Olympique Lyon, inay si bilaash kusoo qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kalena Juve waxay soo qaadan doonaan Arkadiusz Milik oo haatan amaah kula jira kooxda Marseille markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacay, laakiin intaan ciwaanada guda gelin waxaan ka hormarnay natiijadii weyneed ee kooxda Barcelona gaartay kadib markii ayagoo safara kooxda Sevilla 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Qofna ma filin Barcelona inay soo guuleysan karaan kulankan dhibka badan iyo Sevilla waqti fiican bartan kaga jiraan, laakiin mas'uuliyadda waxaa qaatay Messi oo goolkii koowaad Dembele shabaq kuubsa daqiiqadii 29 caawinteeda geystay, goolkii labaad ciyaarta lagu dilay ayadoo 5 daqiiqo ka harsantana Leo shabaq ku hubsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Koeman hogaamiye waxay gaareen gool muhiim ah. Sidoo kale tan Messi haatan goolinta La Liga Spain wuxuu saddex gool ka sareeyaa Luis Suarez asagoo 19 gool ka horkacayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guusha Barcelona ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan inay laba dhibcood kaliya ka hooseeyaan kooxda Atletico Madrid oo horyaalka hogaaminayso, laakiin Atletico Madrid laba kulan baaqo ah maadaama 23 kulan ciyaareen. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay kaalin saddexaad kala baxeen Real Madrid oo 52 dhibcood leh oo hal dhibcood ka sare mareen, laakiin Madrid kulan baaqo ah, halka Sevilla booskooda afraad ay joogaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Messi ciwaanadu sameynaya waxaa qaybkii haatan sideed kulan oo isku xigta La Liga Spain ayuu shabaqa gaaraya, muddadaasna wuxuu dabcan ku dhashay 12 gool, waana bandhigiisa ugu fiican La Liga Spain uu ka sameeyay muddo 2 sano kadib. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Argentineskan haatan kooxda Sevilla wuxuu ka dhaliyay 38 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna lix gool ka badan yahay koox kasta goolasha uu ka dhashay. Marka Sevilla Messi jecel gaara kala dhexay dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu haatan ka dhashay 38 gool. Labadan kooxood dagaalkooda intaan kuma ekaan doono. Arbacada nagu soo foola Sevilla waxay booqan doonaan garoon Camp Nou ciyaar ka tirsan Copa del Rey semifinalihiisa lugta labaad, ayadoo lugtii hore kooxda Sevilla 2 gool 0 ku badiyeen. Kooxda Sevilla macalinkooda Julen Lopetegui wuxuu ka xun yahay in haatan laga soo idleeyay naadiga Sevilla waqtiga fiican ku jira, maadaama 10 kulan oo isku xigta ay guuleysteen kulamada maxalliga gudaha Spain laga ciyaaro. Bal markaan fiirino sheekooyinka jaraa'idada Isbaanishka, jaraa'idka caanka ee Marca waxay ka hadleen dabcan kooxda Barcelona.
Soo rogaal celis waxay horyaalka Spain haatan wuu kulaaday. Barcelona dabcan guushay kusoo gaareen dhankaasi Andalusian waxay ka dhigantahay leeyihin in haatan 100% u diyaarsan yihiin loolanka La Liga Spain. Macalin Koeman wuxuu ku farxay kooxdiisa 2-0 inay kaga soo badiyeen naadiga Sevilla. Atletico Madrid culeys xoogana soo saaran, laba dhibcood ay hoggaan ku hayaan. Kulan qayaano badan waxay la ciyaari doonaan maanta kooxda Villarreal oo ay safar u yihiin. Haddii aan firno shabakada caanka ee ayagan, waxay coverka hoosiyeen dabaaldegii Messi oo ay leeyihiin kooxda Barcelona waqtigii loo baahnaa oo saxda ahay ayay dabcan soo laabteen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Barcelona haatan waxay qayb ka yihiin loolanka La Liga Spain, laba dhibcood kaliya waxaa hogaanka kaga kooxda Atletico Madrid. Simeone kooxdiisa Villarreal safar u yihiin. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda Real Madrid Isniinta waxay la ciyaareen kooxda Real Sociedad. Saa darteed labadan kooxoodba culays xoogan waxaa soo saartay naadiga Barcelona oo Messi bandhigiisa ugu fiican ku jira kaashanayaan. Mundo Deportivo markii aan fiirnay, ayagan waxay coverka siiyeen dabaaldega ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Waxay leeyihiin Big Barca, Barcelona weynida soo laabatay, neefta ka fuqday, nolosha waxaa kusoo laabatay loolanka La Liga Spain kadib markii 2-0 safar kaga soo badiyeen Sevilla. Wax saaran ma aanay ka dhawaajeen iyadoo shabaqa ay gaareen Ousmane Dembele iyo Lionel Messi. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda Koeman waqtigii loo baan ayay soo laabteen, laakiin walaaca jira waxay tahay Ronald Araujo iyo Pedri ayaa xoogaa caafimaadkooda shaki laga qabaa haddii ay qayb ka noqon karaan kulanka dabcan Copa del Rey semifinaliis Arbacada Barcelona ay la ciyaareen kooxda Sevilla. Bal markaana tagna dhankaasi Talyaaniga, ciwaanada waxaa qaadanaya CR7 iyo niyad jabkiisa. Ronaldo shabaqa wuu gaaray, laakiin Juventus waxaa barbardhac 1-1 ku celisay kooxda Verona. Waxay kaga dhigantay marwo duqda haatan way iskaga hareen loolanka Italian Serie A-da. Marka CR7 ha iska bursado gool dhalintiisa, maadaama haatan uu leeyahay 19 gool Italian Serie A-da, waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Ogaada, haddii kooxda Inter Milan kulanka maanta Genoa ay la ciyaareen guuleystaan, Juventus 10 dhibcood nadiif ah hogaanka loogu qaban doonaa. Cid dambe oo sugays ma jirto kooxda Andrea Pirlo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Juventus niyad jab ballaaran ay la kulmeen, waana kooxdii dabcan sagaalka xilli ciyaareed ugu dambeysay guuleysanaysa. Weliba Juve xalay qaybihii dambe ciyaarta waxaa badbaadiyay goolayahooda Szczesny oo kubad dabcan gool loo filan kara ka celishay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lazovic. Haddii aan fiirino marka jaraa'idada Talyaaniga, jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen CR7 oo afka taagaya iyo Antonio Conte oo sacbinayo, oo ay leeyihiin Conte maanta haddii uu guuleysto 10 dhibcood nadiif uu dabcan ka sarmari doonaa kooxda Juventus. Daawadayaasha qiimaha badan, Andrea Pirlo wuxuu leeyahay waxaan ka xunnahay laba dhibcood oo qaaliyaan luminay. Macalinkan wuxuu leeyahay cidna sugaysa malahan. Dhinaca kale Inter Milan waxay isku diyaarinayaan kulanka San Siro kula ciyaaraan Genoa oo ay ogyihiin chance ballaaran inay haystaan. Haddii ay guuleystaan 10 dhibcood nadiif ay ka sarmari doonaan kooxda Juventus oo ay cabsi ballaaran ka qabaan Inter Milan inay tahay naadiga keliya ee halis gelin karaan. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic oo dabcan magaalada Roma wacdaro ka dhigi doono. Wuxuu doonaya caawa qayb inuu ka noqdo kulanka Olympic Stadium ka dhacayo oo uu rabo kooxdiisa Milan inuu kalsoonida kusoo celiyo iyo wadada guulaha. Sidoo kalena wuxuu rabaa Ibra markuu kulankan ciyaaray kadib inuu kasoo muuqdo masraxiyadda dabcan Roma ku taala tiyaatarka ah ee lagu qabta bandhig faneedka. Marka Ibra wuxuu rabaa inuu tijaabiyo dhanka heesaha iyo fanaanimada inuu tijaabiyo wuu rabaa, ciyaartan inuu caawin wuu rabaa kooxiisa AC Milan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen dagaalka dhex maray Zlatan Ibrahimovic iyo ciyaaryahanka liiga basketballka looga haray LeBron James. Daawadayaasha qiimaha badan, dagaalkan waxaa bilaabay Ibrahimovic oo LeBron James weerar ku qaaday kadib markii LeBron James American uu sheegay inuu siyaasadda galay si uu dadkiisa u caawiyo. Ibrahimovic wuxuu kasoo horjeestay dadka caanka sportska ehelku ah inay siyaasadda galaan. Ibra wuxuu leeyahay qof walba waxaa fiican shaqada lagu yaqaan inuu hayo. Saa darteed Ibrahimovic wuxuu yidhahday aniga kubadda cagtan ku fiicanahay, kubadda cagtan ku jiro doona ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed Ibrahimovic wuxuu kula taliyey LeBron James inuu basketballkiisa ku jiro oo uu dabcan siyaasadda aadin si uusan ugu fashilmin. Laakiin LeBron James uu soo jawaab celiyey, wuxuu Ibrahimovic ku dhahayay aniga adiga camal ma ihi, dadkayga oo dhibaataysan oo cadaalad u baahan wuxuu leeyahay kama aamusi kari ama waxyaabo qaldan haddii aan u jeedo leeyahay, maadaama aan ahay qof caan ah waxaan ku qasban uu ka dhawaajiyey dadkayga haddii ay qalad ku jiraan qaladka inaan ka saxo. Marka LeBron James wuxuu leeyahay professionalismka qofka wuxuu dabcan xirfad u leeyahay iyo wuxuu leeyahay dabcan dadka in la garab istaaga labay kala tahu leeyahay. Marka Ibrahimovic hadduu cabsanayo leeyahay uusan dadkiisa garab istaagi karin, aniga ma cabsanayo leeyahay, dadkayga ayaan garab istaagi doonaa. Marka labadan haliya si aan caadin isugu dhacin. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport iyo ciwaanada sameynayaan, waxay coverkooda siiyeen Juventus oo la celshay, sidoo kalena isdhiibtay leeyihiin Bianconeri qayb kama noqon karto loolanka Italian Serie A-da. Verona 1-1 ku celisay, haddii Conte kooxiisa guuleystaan 10 dhibcood hogaanka loogu qaban doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo aad iyo aad u xanaaqay, wuxuu leeyahay ma aqaan sababtan u luminay laba dhibcood oo qaali ah. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Ciro Immobile flop noqday kadib markuu goolkulaad khasaariyey ciyaar Lazio 2-0 looga badiyey oo kooxda Bologna ayaa ciqaabtay. Sidoo kale waxay leeyihiin Roma iyo Milan kulan xiisa badan dhex mari doono loolanka Champions League iyo isku wadaataha. Roma waxay rabaan top 4 inaysan ka harin, Milan waxay doonayaan inay bursadaan kooxda dariskooda ee Inter Milan oo haatan hogaanka afar dhibcood kaga hayso. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Paris Saint-Germain oo guul gaartay ayadoo Moise Kean shabaqa uu gaaray.
Gaaray FC Bayern Munich shan gool dhaliyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Man City oo Premier League la tagtay, maadaama dabcan haatan 13 dhibcood nadiif ku hayaan. Guardiola 20 kulan oo isku xigta uu guuleystay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Messi oo shabaqa gaaray ciyaar muhiim eeda kooxda Barcelona 2-0 kaga badiyeen Sevilla. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverka siiyeen niyadjab ka muuqda CR7. Waxay Ronaldo kaliya kuma filna kooxda Juventus. Waxay leeyihiin dabcan Juventus dhammaan ciyaartooyda kale waa inay istaagaan. Halka nin ee baahi ka muuqato waxaa weeleen CR7 oo xaalad dabcan dhashay goolkiisii 765aad, wuxuuna haatan hal gool ka hooseeya boqor kubadda cagta Pele oo 766 gool dhashay heer naadi dhammaan kooxaha kala duwan u ciyaaray. Saa darteed waxaa muuqata marka CR7 kaliya Juventus inuu ka nool yahay, sida haatan Tuttosport ay daabacayaan. Juventus waxay leeyihiin kooxda Verona si adag ay u ciyaareen qaybihii dambe ciyaarta oo guusha ay qaadan kareen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Josip Ilicic oo qandaraas cusub u saxiixay kooxda Atalanta, wuxuuna heshiiskiisa gaarsiiyey June 2024. Waxay kaloo leeyihiin kooxda Inter Milan iska ilaaliya Genoa, waxay ka mid yihiin kooxaha haatan Italian Serie A ugu bandhiga fiican, laakiin Conte iyo kooxiisa horyaalka u jeedaan waa qasab Genoa inay ka takhalusaan, sida haatan jaraa'idkan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dagaalka dhexmaray ninka lagu magacaabo LeBron James oo dabcan NBA-ga looga haray Zlatan Ibrahimovic, ayadoo LeBron James uu leeyahay kama aamusi kari dadkaygu dabcan cadaalad u baahan. Marka Ibrahimovic weerarkii uu qaaday waxaa lagu soo qaaday weerar ka saameyn badnaaday. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan waxaa laga soo xiganayaa kabtankooda Alessio Romagnoli in caawa kursiga keedka la gelin doono kulanka Roma ay wajahayaan, maadaama ciyaaraankan bandhigiisa uu liita awgeed. Macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli waxaa lagu wadaa inuu daafac dhexe ka ciyaarsiiyo ninka lagu magacaabo Fikayo Tomori iyo Simon Kjaer, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ay qorayaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama kabtanka Milan hoos u dhac ballaaran uu sameeyey, waxaa la jooga ayaa leeyahay xilligii kursiga keedka la gelin lahay. Haddii aan fiirno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich waxay 5 gool hal kaga badiyeen kooxda FC Cologne. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo laba jeer shabaq gaaray. Sidoo kaleetana Serge Gnabry asagana laba jeer shabaq ayuu gaaray. Ciyaartan FC Bayern Munich gool waxaa ugu dahafuray ninka lagu magacaabo Eric Maxim Choupo-Moting. Ka dabcan Leon Goretzka asagana saddex gool caawinaad ka geystay. Thomas Muller iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Hernandez ayagana min hal gool ay caawiyeen. Lewandowski haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sii marayaa sida u diiwaan gashan 28 gool Bundesliga Jarmalka, wuxuuna indhaha ku hayaa inuu gaaro iskoorka u yaala Gerd Muller oo hadda kahor Bundesliga Jarmalka ku qaaday 40 gool gool dhalintiisii sanadka markuu ahaa 1972-dii. Lewandowski uu gaari karaa rikoorkan haddii aysan dhibaato gaara ku dhicin, maadaama 11 kulan ka harsantahay Bundesliga Jarmalka, rikoorkan uu jiro 12 gool oo keliya. Guusha ay gaaraan FC Bayern Munich waxay kaga dhigantahay hogaanka haatan laba dhibcood waxay kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo kaalinta labaad ku jirto. Leipzigna, daawadayaasha qamada, kulankooda ugu dambeeya waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Borussia Mönchengladbach oo ay ku sameeyeen soo laabasho caan ah, maadaama ciyaarta Mönchengladbach 2 gool 0 ay geeyeen dhigooda Leipzig, laakiin ugu dambeyntii Leipzig ayaa guusha qaateen. Sidoo kale ciwaanaha Bundesliga Jarmalka waxaa qayb ka ah Jadon Sancho oo shabaqa gaaray, sidoo kalena gool caawiyey. Ciyaaryahankan Ingiriiska wuxuu ka caawinaya kooxda Borussia Dortmund inay haatan fadhiyaan kaalin shanaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka, waxaana dabcan saddex dhibcood ka sareyso kooxda Eintracht Frankfurt oo ku jirta booska afraad. Daawadayaasha qiimaha badan, Sancho 99 kulan Bundesliga Jarmalka ku ciyaaray, wuxuuna sameeyey wiilkan 50 caawinaad uu sameeyey ama 50 assist, sidoo kalena 36 goolna shabaq ku hubsaday. Taariikhda waa ciyaaryahanka ugu dhalinteer ama ugu da'da yar ee Bundesliga Jarmalka iskoorkan ka sameeyo asigoo aana 100 kulan gaarin. Inkastoo Haaland shabaq uusan gaarin, daawadayaasha qiimaha badan, haddana ciyaartan goolka ugu dambeeya asigaa caawiyey, waxaana shabaq ku hubsay ciyaaryahanka lagu magacaabo Reinier oo kooxda Real Madrid amaah looga soo qaatay. Sidoo kale goolka koowaadna Borussia Dortmund wuxuu dhashay ninka lagu magacaabo Maxamed Daawudi oo dabcan caawinteeda iska lahay Sancho. Sancho kadibna wuxuu dhashay gool kulaad daqiiqadii 58aad. Sidoo kale daawadayaasha qiimada Yurubta kale markii aan firin, waxaa qaybka Paris Saint-Germain ayagoo safar waxay 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Dijon oo ugu hooseysa French Ligue 1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kalena Moise Kean asigana gool ayuu dhashay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Danilo ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Ninka lagu magacaabo Mbappe wuxuu ka faa'iideysanaa hogaanka Mauricio Pochettino tan iyo bishii hore markii Pochettino kooxdan loo dhiibay. Waxaa uu suura gashay ciyaaryahankan Faransiiska inuu sagaal gool shabaq kuubsado. Sida guudna Mbappe wuxuu sii marayaa 113 gool. Taariikh ahaan waa ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda Paris Saint-Germain ugu goolasha badan, waxaa ka goola badan oo keliya Edinson Cavani iyo Zlatan Ibrahimovic. Paris Saint-Germain guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay haatan hal dhibic hoggaan kaga hayso kooxda Lille, laakiin Lille kulan ayaa baaqi u ah oo maanta oo Axad ay ciyaari doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.